Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena kalluumaysiga toddobaadkana dhegeystayaal waxau idinka imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanaan idinku hayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Alfatxi Fishing Company oo ka mid a shirkadaha kalluunka ah ee magaalada Burco, Cabdiqaadir Cabdilaahi Mulaax oo ka mid ah madaxda shirkadda Alfatxi Fishing ayaa waxa uu ka warramayaa xilligii ay aasaaseen shirkadan iyo sidoo kale adeegyada ay u qabato bulshada.
Iyo Hargeysa aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaanu nahay shirkad kalluumaysi ah, kana mid a shirkadaha waaweyn kalluunka keena, gaar ahaan gobolka Togdheer xoog u keena, gobolka Awdal, Hargeysa, Berbera waanu kasoo saarno, aanu baraajo ku leenahay. Horta qaab noocaasaan u shaqeynaa. Kalluunka markaanu Burco oo kale keeno, iminka gaadhi aanu leenahay soo qaada ama nooha aanu leenahay soo qaada, hudheelada ayaanu u dhigdhignaa, sida hudheelada waaweyn oo kale ayaanu u dhigdhignaa, u qaybinaa. Baraajna waan ku rogno, alaab waan ku miisnaa, waan ku tafaariiqaynaa, saasaanu ku shaqeynaa. Adigu xoog si fiican baa loo cunaa kalluunka, loo bartay. Iminka muddo 8 sano iyo dhowr bilood baanu shaqeynayna. Muddaa dhowrka 8 sano dhowrka bilooda, maasha Allah, dee wallaahi wax soo saarna waanu ka helnay, maasha Allah, waanu fiicannahay, alxamdulillah, meel wanaagsan baa noo maraysa xaaladdu.
Bal waxaad ka warantaa goobo kala duwan oo gobolada Somaliland ayaa ku leedihiin. Bal fahamka bulshada dhinaca kalluunka iyo cunistiisa iyo ka faa'iidaysigiisu waa mid sidee aad u aragtaa, Mulaaxow?
Wallaahi walaal, si wanaagsan weeye. Aad baanu kalluunka aad baa loo fahmay, xoog baa loo cunaa. Dumarka waxaa maalin walba waxaad arkaysa qof dumara kuwanaysa, waxaa kuwanaysaa kiila kalluun soo tijaabiyo sii, adigoo isla magaalada kalluunka way taqaanaa, ayaad maalin walba qof dumara kuwanaysa arwaal kiilo aan soo tijaabiyo isii. Markaasaa arkaysa magaalada marna kalluunka aqoon. Markaasaanu kiilaha ka iibinaa si wanaagsan oo soo dhaweynaa oo ka iibinaa, maasha Allah. Macbiil kale iyaduna keentay, iyadoo kuwa kale oo macbiila wadaa ayuun bay haddana noo timaadaa. Qaabkaasaan ku shaqeynaa insha Allah.
Bal gaadiidka iyo xanaanka badda u gashaan iyo kalluunka saa u soo qabataan iyo bal arrimahana noo faahfaahay.
Walaal, ku faahfaahiyay, deegaanku waa laashash, naakuudaa wadaa, naakuudaa afar baxaari baa la socdaa. Habeenkii waqti bay baxaan, ama subax ama habeen, waqtigay doonaan bay baraf bay qaataan, kharashaadkoodii qaataan, shidaalkoodii qaataan, biyahoodii qaataan. Habeenkuunbay dee shabaagta dhigtaan, dabeedna habeenkii wuxuu u galaa ayay nasiibkooda qaadaan. Marka dhowr casho ilaa 7 casho, 8 casho ayay badda ku maqnaadaan. Kadib kalluunkii way soo qaadaan. Marba waxay soo waa nasiib, mar iyagoo 3000 oo tan sida, mar iyagoo tan sida, mar iyagoo 500 oo midh sida, marba noocyo caynkaas ayay ugu yimaadaan. Kadib markay soo beriga yimaadaan, kalluunkun baa lagu rogaa, gobollada loo kala diraa.
Bal shaqada kalluunka ama kalluumaysigu, bal adu sideed u aragtaa? Ma tahay shaqo waxtar iyo ahmiyad dee bulshada iyo qarankaba?
Waa shaqadaas waa shaqo aada u fiican, waayo waxaad ka tusaale qaadanaysaa adduunka waxaa ka jira bilaa camal fara badan. Dhallinyaradii waddanka joogta waa bilaa camal. Markaad iminka shirkadda Alfatxi oo kale aan idhaahdo, shaqaalahayda iminka 20 way gaadhayaan, ama gawaarida ha wadaan may ka badan 20, waa dhowr iyo 30, ilaa kuwa laashashka kala socda, ilaa kuwa gawaarida wada, ilaa kuwa meherada ka shaqeeya. Magaranaysa shaqaale aad u fiican weeye. Marka shaqaalahaas markaas halkaasaad ka arkaysa inay wax tar leedahay, nafaqa iyo dee waxa weeyaan jirkana qofka waxba u taraysaa, indhaha wax u taraysaa, waxa weeyaan aad buu u fiican yahay kalluunka.
Bal adigu shaqadaada u qabato shirkaddan Alfatxi waa mid nooceeya?
Anigu waxaan Alfatxi u qaabilsanahay guddoomiyaha gobolka Togdheer baan ahay. Markaa waxaan u qabtaa shirkadda meesha mas-uul baan ka ahay. Meesha wixii maamula ama mas-uuliyadda ama kala dirisa ama dalab wixii kalluunka lasoo dalbado anuun bay igu xidhan tahay hawshaas. Hawsha guud anaa qaabilsana gobolka Togdheer.
Bulshada gobolka Togdheer waa bulsho ku caana cunista hilibka iyo sidoo kale oonta xoolaha guud ahaan.
Bal kalluunka maslada waa soo fahmayaanoo sidii hore waa ka duwan tahay magaalada Burco xilliyadii hore ee kalluunka laga furay.
Haa, saan kuu sheegay, iminka xaafadaha qaar horta waad saan kuu sheegay, waxaa jira dhul markaad subaxii waagu beriyo gabadh baa ku oranaysa kalluunka kiilaan soo tijaabiyeysa, adigoo isla kalluunka waa la yaqaanaa. Laakiin waxaa jira haddana xaafadaha qaar Burco ka mid ah dhul baa kalluunka ay kuna dumarku noo sawrayaaba. Marka waxaan ku talagalnay insha Allah noogu diiwaanka noogu jira inaanu meelaha aan laga aqoonay sida hawdka oo kale, dhinaca hawdka oo kale xiga, inaanu kalluunka meherada ka furno insha Allah, ayaa diiwaanka noogu jiro si loola qabsado.
Goobahan aad ku iibisaan kalluunka bulshadu sidee bay ugu xidhan tahay uga ganacsadaan oo aad dee kalluunka ay ugu xidhan yihiin oo ka iibsadaan? Bal adeegyada aad u qabataan siday u arkaan bulshadu?
Bulshadu si wanaagsan bay u arkaan adeegyadaa, si wanaagsan bay u arkaan, way nagu xidhan yihiin. Macaamiil fara badan baanu leenahay. Macaamiishu macaamiil kale keentaa. Mid habeenkii kalluunka waanu shiilaa, mar habeenkii baanu shiilaa isagoo cuntooyin aanu iibna, macnaha hudheela waxa weeyaan isagoo jumladana waa iibnaa, hudheeladan ka iibnayo xaafad si doonaysuba qaabkaasaan ku shaqeynaa. Marka bulshadu aad bay ugu raallito, annaguna waanu raalli gelinaa maasha Allah si wanaagsan. Waxaanu ka jeclaa weliba inaanu annagoo shaqeynano meherdaa joognaa inaan ugu soo booqataan baanu ka jeclaa insha Allah.
Waxtarka iyo ahmiyadda uu kalluunku leeyahay maadaamaad muddo kusoo dhex jirtay, bal maxaa ka mid ah, maxaa aad ku qiyaasi kartaa hadday caafimaadka noqoto iyo hadday waxyaabaha kale kalluunka laga helo noqotaba, maxaa ka mid ah faa'iidada kalluunka?
Niyo faa'iidada kalluunka waxaa ka mid ah kalluunka marka aad cunto, qofku kalluunka marka uu cuno horta habeenkii waxaad dareemaysaa hurdo fara badan. Annagu waxba iskama garanno, kalluunka ku dhex jirnaa. Laakiin qofku markuu kalluunka aanu hore u cuni jirin ama uu bilaabo, wuxuu ku odhanayaa xalay hurdo fara badan baan dareemo, dhiiggu fuul ka dhigayaa oo maasha hilibkoo kale waa yar qaali. Waxa qofku ka tukun buu cawaala suqaar oo kale ka tukun buu ka cunayaa, hudheelada waana magaalada ku jira ka tukun buu hilib gela kaga cunayaa. Annaguna 10,000 baanu ka iibinaynaa, qofku ka dhirgay isagoo marqiisoo saa u saaran, ma garanaysaa? Typhoidka oo kale dhakhtar walba, islaam walba caagad bay kulamaysaa ama joog waxa kulanaysaa typhoid baa laysoo qoray, typhoid bay hayso, wax le marqii kalluunka doono. Markay maraqaa cabto kabacdi waanu wareysan, waxaan ku ka warran hooyo sidee, anagu dee sacaad iska wareysano, hooyo ka warran sidee baad maxaad caafimaadkaa ka warran? Wallaahi waan seexday habeenkii baa kala dhigay, maasha Allah, alxamdulilah. Faa'iida saasay noo sheegaan. Marka meelahaas waxtar fiican buu leeyahay, waxtar fiican buu leeyahay.
Dhibaatooyinka bal idinla soo darsa ama caqabada idin haysta maxaa ka mid ah guud ahaan kalluumaysatada gobolka Togdheer?
Niyo waxa horta bahalkan kalluunka la yidhaahdo inkastaanu ka taxadirno bahalkan xagga nadaafadda ayaa bahalkan duqsiga bahalka laa jecel, xoog buu bahalkaasi u jecel yahay, kugu soo yaacaya. Laakiin waxaanu samaynaa baca lagu xidho oo kale oo wajahada meherada lagu xidho. Waxaanu samaynaa mushamacyo la saaro marka miska lagu gogoyo, naafta sidoo kale iyo nadaafad fara badan la isdaba taago, taydh meelahaas. Adigu xagga nadaafadda ayuunbaa ugu xun oo waxa weeyaan caqabad inaga haysataa. Xagga dowladda hoose oo kale laftarkeeda waxa weeyaan gawaarida xashiishka oo kale, waxa weeyaan haddaad xashiishkii aana talaagad ku ridin oo leyr ku shidin oo aad meel debada dhigto, wuxuu keenayaa inay meheradii subaxii markaad albaabka furto inay soo urto, ur aada u xun keento. Gaariga dowladda hoosena runtii wuu naga yara gaabiyaa. Adigu dowladda hoose mar waanu tagnay, adigu waanu ka wada hadalay arrintaa. Wallahi adigu wax nafli noogamay qabsoomin, annaga halkaa waxbaa nafli noogamay qabsoomin. Marka halkaa dowladda hoose iyo ciriqaa nadaafadda shaygaasunbaa noogu yar rabash fara badan. Laakiin sida kale adigu waa hawl badiyahay. Angalofiya waxa sida guddoomiyaha kale mar angalofiya noo keena gacmaha ah guddoomiya oo waxaan arkay inaan kalluunka qaar baa qodax leh, ku qodax leh aad soo jarjar, qaar baa qodax isku mudaysaa, qaar baa faraa kaa jeexaya, hawlta intaasuu dhiyar dhibaato leeyahay. Marka guddoomiyaha mar noo keena angalofiya, angalofiyada adigu waanu alxamdulillah inta horaan ku shaqaynayna maasha Allah. Marka meelahaas intaasunbaa dhibaato noogu dhowdhow insha Allah, waa iskala qabsanay maasha Allah.
Bal wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha iyo hay-adda Fair Fishing oo iyaduna gobolkan wax badan ka qabatay, xidhiidh noocee ka dhexeeya?
Niyo horta anu Burcaan joogaa, laakiin guddoomiyaha shirkadda oo Berbera jooga ayay kulle xidhiidh leeyahay. Guddoomiyaha shirkadda wuxuu joogaa Berbera, inta badan Berbera jooga. Annagu ismaana arag. Fair Fish waanu guddoomiye Mustafa iska aragnay. Guddoomiye Mustafa aad buu nooga warhayaa. Wasaaradda ismaana arag. Anagu Burco markaan joogo wasaaradda ismaana arag. Weli meherada anigu 8-daa sannadood iyo dhowrkaa bilood, 5 sannadood baan la shaqaynayay, weli meherada iguma iman oo maan arag wasaaradda iyagoo wasaaradda kalluumaysiga maan arag. Laakiin Fair Fish dambe halkan ka dhisanay markan aynu joogno ku sugannahay, gudoomiyaha Mustafe waanu aragnay intiidu xilka hayuu noo yimaada. Wallahi ninkii hore meesha aad buu uga fiicay maasha Allah, wuu nala shaqeey. Maxaa qabtaan hadda? Waxba qofku kalaamkiisa waxba yuu qaban karin, laakiin xaggee idinla maraysaa? Subax waxaa laga yaabaa inuu soo kormeero meheradaha oo noo yimaado, war xaggee idinla maraysaa, soo dhawaada halkan kalluunka Fair Fish kaalaya, ma garanaysaa, qaab noocaasa.
Sariibadani maxay kalluumaysatada u qabataa? Bal waxyaabaha ay u qabatay u fududayso maxaa ka mid ah?
Niyo sariibadan horta anu kuma dhex shaqeeyo, dhexdeeda ma joogo, saakana waan soo booqday. Waxa weeyaan guddoomiyaha un baanu isragnay iyo shaqaalaha kalluunka ka shaqeeya.
Way fiican tahay xagga nadaafadda iyo nidaamka iyo guddoomiye fiican oo nala shaqaynaya. Warbixintan ka ayaa waa intaa weeye.
Bal fariintaad u dambaysay bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan macaamiisha Alfadxi ku xidhan maxay noqonaysaa?
Arrintaan u diraya waxa weyn, horta marka hore waan salaamayaa dhammaan meel kastay joogaan ummadda islaamka ama ummadda gobolka Togdheer, ummadda Alfatxi Fish ku xidhan ee gobolka Togdheer kalluunka ka cunta. Horta waan salaamaya, salaantaasaan ku salaamaya. Marka xigta waxaan dirayaa kalluunka shayga leh waa shay aad u fiican. Kalluunka cuna, meheradda waxa mar kasta ku xidhnaada macaamiisheeda kalluunka. Haddaa maraq doonaysaan, haddaa kalluun caadi doonaysaan, mar kasta meheradda ku xidhnaada baan leeyahay. Saasaan u diraya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi dhegeyst waxa uu ahaa Master Bulaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Alfadxi oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana wakiilka Alfadxi ee magaalada Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer. Barnaamijka kalluumaysiga Radio Hargeysa ayuu inagu warramayey.
Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, badiifta ku haysayo, baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiyoon.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka kalluumaysiga ee kheyraadka badaha. Waa soo saarista iyo soo jeedinta anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena